Major Bashir, Member of Parliament, all other leaders, all protocols observed. Mimi yangu leo, baraza yetu ya juzi tulizungumza yale mzuri gavana alitufanyia. Tulisema alifanya hivi mzuri, hivi mzuri, hivi mzuri, tulisema hayo yote. Leo mimi nitasema ile imebaki. Soomaaliya markay jirtay waxaa jiri jirtay barnaamij la dhahaa "Maxay qabatay towradda? Maxaa u dhiman towradda? Maxay qabatay towradda? Maxaa u dhiman towradda?" Barnaamij saasaa jiri jiray. Hadda towradda waxay qabatay waa sheegnay, dad badan waa ka hadleen, governorga shaqada fiican oo qabta waa la sheegay, laakiin maxaa noo dhiman waay marka? 2010 constitution, two level of government aan helnay, national government iyo county government. National government waa weli waa jirtaa, waa shaqayn haysaa. Xafiiska marka tagteed DCC-ga waa furan yahay. Xafiisyihii kulli meel kasta waa ka furan yihiin xafiisyihii dowladda. Xafiiska education waa furan yahay, waa shaqayn hayaa. Xafiiska registration waa furan yahay, waa shaqayn hayaa. Xafiisyihii dowladda nationalka waa furan yihiin, waa shaqayn hayaan. Laakiin kuwii countyga, laga bilaabo sub county, Ramo, Takaba, Ceelwaaq, yote meelay ka shaqaynayaan ma laha. Meelay ka shaqaynayaan ma laha. Countyga dhulkaa laguma arka. Gaarigeeda ma aragna, serviceskeeda ma aragna, Mandheera ay ku kooban tahay un. Governorga Wajeer Jiir waxaa loo bixiyaa la yidhi governor ya mayl ine, 4 mayl keliyaas ka shaqeeyaa la yidhi dowladdiisa. Asaga waaba waxaa waaye waaba bixi hayaa kaas eh. Governorgan hadda kursi raba 4 mayl in la soo baxo sooma fiicna? In la soo baxo soo maaha? Soo inay sub countyga la imaado maaha? Soo AI in la furo maaha? Soo lacagta Mandheera in laga soo bixiyo maaha? Soo dadkan lama soo gaarsiinayo? Reer Daandu maxay sugahayaan? Service ay ka sugahayaan Mandheera County. Reer Kutulo waa sugahayaan. Meel kasta countyyaalka, sub counties kulli madaan iswarsanay, waxba kama jiraan. Lacagta kulli services iyo goods wax kasta Mandheera laga gadanaa. Hataa haddii bariis yar oo masaakiin loo keena meeshaan, Mandheera nogala soo rara, nogala soo gadaa. Dukaamihii meeshaan lacag lagama gadanayo. Marka aniga waxaan rabnaa county governorga waxa kugu dhiman waxaa waaye muhiimka ah devolutionkii embrace garay, services keen sub counties, xafiisaha noo fur, gawaarida noo keen. Ramo hal gaari hataa ma joogo county, hal koox oo taayaro aan qabin oo ambulance ma yeel. Waqtiga Cali Roba sub county administrator gaarigaas qabay, water gaari ay qabtay, isbitaalka waxaa yeelay laba gaari cusuban oo ambulance. Maanta maxaa yeelay? Haddii laga soo qayliya Burjoon gaari loo dira ma jira. Waxaan rabnaa marka countyga in la celiya oo countyga la develop gareeya up to ward level aan rabnaa. Marka tanaa kuu dhimana waa challenge oo adag, laakiin governor waxaan ku leeyahay shaqadan waan rabnaa lacagta in la keeno countyga. Lacag yar oo CDF markay helaan fund, dukaamaha waxaa laga gataa simid iyo biraha laga gataa, hardware wax bay ka helaan. Waa economic, maxay ka tiri taas? Economic waxaa isku shaqayn karaa lacag in la keeno. Dhaqaalihi dhulkan waa hoos u jiraa, masaakiinta waa dhibi haysaa, mama mboga wax gadanaa ma leh, miisaska waa qali. Waxaan rabnaa in la develop gareeya services. Bana mheshimiwa kidogo tu. Midda kale, maalin hore nabadgelyada bill ku saabsan integration and peace building and integration ayaa la keenay baarlamaanka, la keenay, la dhahay public participation waa lagu suubi. Waa noola keenay, waa ogolaanay, waa la celi. Speakerga si maanta ina jooga ma ogi. Billka isaga inta u dambeysay. Waxaan rabnaa in la harakeeya oo la hagaajiyo billkaas. Waxaa jira hadda nabadaa imaaday, governorga shaqa weyn nabadda ka qabtay. Shaqada markay imaaday, dhiig badana hadda la kala tabana la isku leh. Dhiig 100 milyan la sheegaya, wax la bixin karana ma aha. In aqli kale la helo ma ogi. Waxaan rabnaa in committee la bixiya, governorgaas committee xafiiskiis ka bixiya, oo ninka khilaafaadka PS-ka loo dhiiba shaqa, oo loo fadhiisto see la yeelaa dhiiggan, maxaa laga qaban karaa? Hadda nabad waa helee, dhiigga lama bixin kara, maxaan ka yeelayn in la dhaho loo fadhiistana, dadka wax sugayn wax loo sheegana waan rabnaa. Midda kale, governorga speechkii ugu dambeysay waxaa dhahay cash transfer bill aan geynaa baarlamaanka. Billka isaga intay u dambeysay, masaakiinta weli lacag ay sugaysaa, waa la baahan yahay, dhibkaasaa jira. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda ugu dambeysa, Stadiumkan kainama waa toogni maanta. Stadium u baahnay Ramo before next celebration, kuwaajadan oo laga guuri in stadium lagala dhiso oo ilmaha ay ku ciyaaraan aan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.